Waxaan u arkaa wixii sharci unbay raaci, wixii sharci unbay raaci mogta. Haddii madaxweynaha doorashadiisu ka horrayso, dee ururaduna way ku xigi, laakiin in madaxweynihii oon la qaban doorashadiisa ururada la soo horraysiiyo ilama habboon. Waxaan ku taageersanahay sharciga in la raaco, in la furo kuma taageersanin, in sharciga la raacaan ku taageersana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Jaamac Caaqil Jaamac Nuur Cilmi oo jooga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan ka aaminsanahay in ururada la furo 100% waan aaminsanahay, waana aadna waan u hambalyaynayaa in ururada la furo. Waxaan u danaynayaa ururada in la furo saamilayda siyaasaddu si ay siyaasadda uga soo wada qayb gasho. Midda kale, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayay 10 sano, 10kii sanona maadaama ay dhammaadeen, in xusbiyada la furi wax muran ku jiro maaha, waanaan taageersannahay. Shakhsi ahaanna anuu aad baan u taageersannahay. Saamilayda siyaasaddana waxaan leeyahay si dhaqso badan oo hagaagsan oo tartan ah oo saaraxa uga soo qayb gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Cumar Ducaale, kolley waxaan u arkaa khalad, sababtoo ah weli may gaadhin taymkii loogu talagalay, sanad baana ka hadhay. Marka waxa weeyaan haddii la furayo waa inaa madaxweynaha xilligiisii la soo horraysiiyaa, maadaama isaga isna sanad ka hadhan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa fawday noqonaysaa. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu sharciga ilaaliyo weeyaan oo xilligayga uu ku daayo golaha maxay ahayd xisbiyada qaran. Haddii kale waxay noqonaysaa haddayna madaxweynahana ay noqoto inaa la soo xilligii laga soo horraysiiyey noqonaysaa.
Waxaan u sheegayaa haddaba madaxweynaha horta wuu ku mahadsan yahay, waananu ku garab taagnahay xusbiyada uu furay, waayo dee minobeli bay noqdeen saddexda xusbi ee maanta jira ee iyakuuna isdaba ordaya. Kolkaa in lagu kala baaho way wanaagsan tahay. Waxaa kaloon sheegayaa xusbiyada mucaaridka ah, waar waxba ha ka xanaaqinay, waa dimuqraadi dalku. Kulmiyaba tartan buu gelayaa, xusbiyadana waa la furaya. Idinkuna tartanka iyo xusbiyada la ballaadhin ee ka qayb gala idinkoo isku kalsoon. Xusbigana madaxweynehana waxbaa cananina ya waxaana weeyaan xusbiyada mucaaridka ana maaha inay dawladda ka horjeedaan. Waxa weeyaan dawladda waxaa ka qaldan inay toosiyaan, laakiin sidii dad shisheeye ah oo dal kale ka yimid inay wixii dana ee Somaliland u dana, ee midnimadeeda u dana, ee horumarkeyga u dana, ee ixtiraafkeyga u dana inay is hortaagaan maaha.
Siyaa Ismaaciil baa la magacayga. Anigu waxaan u arkaa inay sax tahay in xisbiyada la furo oo ay si ay dadka siyaasiyiin fara badan baa jirta oo iyagu doonaya inay xisbiyaal hoggaamiyaan, si ay kuwaasina fursad u helaan in xisbiyada la furo oo ina saddex qof u xidhnaan ayaan anigu saasaa taageersanahay. Way qaldan yihiin, 20 sanay soo fadhiyeen iyo ma Waddan iyo Kulmiye iyo ciidumaa joogaya meesha. Haddii ay ha tartamaan way soo noqonayaane, yana ka cabsani tartanka, way soo noqonayaan in ninkii sugo dhan ha tartamo.
Aragti ahaan anigoo Cumar Micaad ahaan waxaan qabaa in ururada la furo, sababtoo ah waxa weeye dadku waxay u heelan yihiin shacabka Somaliland inay arkaan isbeddel cusub oo xagga ururada ah, waayo muddo fara badan bay soo taagnaayeen saddexda xisbi. Marka mar haddii xukuumaddii talada haysaba ay badka soo dhigtay in xisbiyadii la furo, waxaan jeclahay in la furo, waayo xisbiyada mucaaradku haddii awood iyo kartid ay leeyihiin waa inay ka qayb galaan furitaanka asxaabta. Taasina waxay keenaysaa isbeddel siyaasadeed oo dalku u baahan yahay.